Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Burco xaflad lagu daahfurayay idaacad FM oo baahin doonta Qur-aanka Kariimka. Idaacadduna maanta shaaca laga qaaday inay ka furantay xarunta Togdheer iyo hareeraheeda ayaa waxaa soo agaasimay xafladdii furitaankeeda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda warfaafinta heer qaran iyo heer gobol, qaar ka mid ah culimada Burco, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta ah ee Telesom, maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameedo, haween, waxgarad iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf. Waxaanu sheegay in idaacaddan hore madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xadhigga ka jaray, maantana ay soo gaadhay magaalada Burco.
Idaacadda Qur-aanka Kariimkaasaynu ka warhayno waxaa xadhigga inooga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xarunteeda Hargeysa, oo runtii ahayd halkii laga aasasay idaacadda Qur-aanka Kariimka. Rajada iyo hadafkayga dhow ka wasaarad ahaan waxa weeyaan inaanu dhammaan gobollada gaadhsiino idaacadda Qur-aanka Kariimka.
Ilaa Fudoobay gaadhaysaa. Xaggan kalena, maadaama antay xaggan soo jeeda, ilaa Qoyta, tuulada la idhahda xagga ugu xigta ayay gaadhaysaa. Hargeysa area ku koobantahay, maadaama ay saameynayso meesha ay ku taalo. Laakiin maanta tan mataqaana shalay ku xidhnay Burco waxay gaadhaysaa, aniga qudhaydi baa u qaadan weynay ilaa iyo.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda iyo aqbalaadda martigelintii aanu idinka dalbannay ee maanta halkan aanu idinku wacnay. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagu aqbashaan oo aad nagu sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan maanta lagu daahfurayo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Maxamed Cabdi Axmed oo ku hadlayay magaca shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, oo ah shirkadda gacanta ka siisay wasaaradda warfaafinta Somaliland idaacadda Qur-aanka Kariimka, ayaa sheegay inay shirkadoodu ka qayb qaadato waxtarka bulshada dhinacyo kala duwan.
Run ahaantii idaacaddii qiimo badan bay maanta leedahay. Shirkad ahaanna waa shirkad ku dadaasha xagga khayrka, run ahaantii, oo dee la wada ogyahay.
Qaar ka mid a culamaauddiinka Burco iyo waxgaradkeeda oo xafladda ereye ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey idaacadda Qur-aanka Kariimka ee soo gaadhay magaalada Burco, waxayna sheegeen inay tahay in Qur-aanka lagu dhaqmo, layskuna xukumo oo aan lagu eekaan dhegaysigiisa oo keliya.
Reer Togdheer haddaynu nahayna, nasiib waxaynu u yeelannay inaynu helno idaacad Qur'aanka Kariimkaa oo qof walba gurigiisa iyo goobta uu ku sugan yahay ku soo gaadha. Taana waxay noo suuro gelisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo kaashanaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, gacan dhaqaalena ka helaysa shirkadda Telesom. Waxaanan daah furay oo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bish, 11-kii bishii 11aad 2013-ka, idaacaddii Qur-aanka Kariimka ahayd.
Laakiin miyiga ayay ahayd inay gaadho idaacaddu. Dee waxaan leenahay waxaa u taagtaagi jirteen ku daro, dee kordhiyo meel foga gaadho.
Annagu haddii aan nahay golihii deegaanka degmada Burco, waxaan u aragnaa idaacadda Qur-aanku inay tahay yacni wax loo baahnaa oo maalmihii Hargeysa laga sameeyey waa rajeynayna xaqiiqatan.
Waxaan aad iyo aad muhim u ah in idaacaddan siday tahay looga midho dhaliyo oo looga faa'iidaysto. Kharash iyo hawl baa galay, juhdi badan baa ku baxay, tacab baa ku baxay. Inaanay noqonin sidii hadda la tilmaamaya, madaxdu tilmaamaysay, dee in jinka la yskaga daweyn ama baska lagu fuulo lagu dhagaysto inaanay noqon, ee ay noqoto inaynu kitaabka Alle siduu yahay aynu u fahamno, dhibka ina haystana inaynu kaga baxayno. Ta noocaasa in lagu talagalo dadka in laga dhaadhiciyo.
Arrinta muhimkaa waxa weeyaan ee Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey waa dhaqan. Waa ummaddani inay maxkamadda dhigto weeye kitaabka, waa ummaddani inay baarlamaanka dhigto, ummaddani inay golaha wasiirada dhigto, ummaddani inay madaxtooyada dhigto. Haddii aan kitaabkan lagu dhaqmin oo miis walba la saarin oo laga qaadin dasaatiirta kale, idaacadda furaa macno weyn samayn mayso.
War waxaa jira wax ummaddii baabi'iyey oo carruurtii iyo haweenkii dhaqankoodii baabi'iyey oo waxa weeye burbur xagga dhaqanka ah inugu wada ayaa jira. Taasina waxa ay tahay filimada Turkiga ah ee idaacadahe ee telefishinadeenna ka baxa, weliba kuwa brivatka ah ka baxa. Arrintaasi waa arrin runtii burbur dhaqan keeni karta weeyaan.
Oo in dowladda iyo markaa waxa weye dadka mas-uuliyiinta ahi ay ka howlgalaan ay tahay. Dowladdu iyadaa ummadda mas-uul ka ah, oo weliba wasaaradda warfaafintu waxa weeye private TV-yada iyo idaacadaha privateka ah iyagaa mas-uul ka ahe, arrintaa go'aan ka soo saaraan, hana laga joojiye ummadda.
Wasaaradda, sida Cabdilaahi Baash sheegay, waxaanu ka codsanaynaa inay la dagaalamaan aflaantan af Soomaaliga ku baxaysa ee dumarkii iyo carruurtii xumaynaysa, ee habeenkii la isaga imanayo guryaha aqal wal aan oolin kuwii kale isugu imanayaan, filimkii hebel baa soo galay hala oo la daawanayo, ee aad iyo aad u ah faxshiga, dee inayna inakoo sheeganayna dad islaama.
Idaacaddan Qur-aanka Kariimka baahin doonta ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ee soo gaadha magaalada Burco, waxaana laga dhagaysan doonaa qaybta FM-ka tirada 88.6. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.